Ka soo gashaa meelay ka soo gasha male. Bal hooyada oo xaaladday ku sugan tahay Ismahaan ku sugan qiimaysay u ekaan lahayd hooyada. Hooyadaa oo adoo cunug yar haysabi ku haysata oo xaaladdan ku sugan say u ekaan lahayd? Waa adiga dameernimadaada iyo doqonnimadaada iyo damiir la'aantaada gabadhii qolka furnayo. War aniga haddaad i caynayso, aniga isoo caayo, gabadhaa iska nabadgeli. Haddaa qof fiican oo walaala taana, dee wa soo dhawow. Gabadhi waa tan, waa gabadhi, waa nala dhalatay, waa dhalnay, gabar Soomaaliyeed weeye, gabadha annaga familkeenna ah weeye. Wixii aanu qaban karnay gabadhii aanu qabanno. 5,000 oo deynaha lagu leeyahay, 5taas kun intaan kale ida haysto, shantaas deyntaana aan dibka gurno, aan ka bixinno. 2,000 bixinayaa, kun kun isku qornayaa. Ilaahay dad wax siiyaan nahay, aan shantaas kunna ka bixinno, ayadana shaqa abuur u samayno, waa awoodnaa. Maxaaba keenayaba xumaan? Maxaaba keenayaba cay? Maxaaba keenayaba afxumo? Maxaaba keenayaba fiiri waxbaan haystaa? War inaan u hadalno, inaan Soomaali weyn ka hadalno, waxaa ka horaysa inaan familkiina xalino aa ka horaysa. Haddaana gabadha adeer ku ah aan xallin karin, mid kalo sheema xallin karo. Waa inaan horta taa adeer ku ah aan xalliyaa, hoos u fiiriyaa. Nabigu sala Allah alay slam labadii markay isqabato, Ilaahu kana soo xiga uu guulaysto, kana soo xiga aan wax u qabanno. Ka saara meesha Cabdigaab, Cabdigaab ka saara, Saleebaan, Saleebaan ka saara, xumaan ka saara, Habargid, Habar ka saara. Gabadhi gabadheenni way taha, soo maahaa? Qardhaa lagu soo dhibaateeyey, ee ilmaheedii la soo rafakatay, ninkeedii wuu waashay, ee ayada xoolaheedii waa laga dhacay, gurigeedii waa laga hadda ha loogu daro. Maceeba wixii loogu diri karaa dad gabadheenni weeye, ha loogu daro. Marka adi teleefon soo gado, lacag waa haysataa, bir teleefon fiican soo gado, qad fiican soo gasho, berrito xilli hore wuxuu kusoo ballaqayaa berihii noota, adeer macaan, hayadhe.
Insha Allah. Ayaa adeer macaan, mar kale waxaan ku celinayaa Soomaali Nabi Maxamed inay fahantaan doonaya, inay ifahanto isku daya, biliis, inaad ifahantiin isku daya. Inaad ifahantiin isku daya. Ani ma ihi hooyo jilicsan, wallaahi oo bilaahina ma ihi, ma ihi. Ha arkinina oohintayda. Ani oohinta nafisaan ka dhigtaa. Waxyaalaha calooshayda ku jira ayaa soo riixaya, waxyaalaha calooshayda ku jira ayaa soo riixaya. Maqasaa calooshayda ku soqada, maqasaa calooshayda lagula jira, ma fahmaysaa? Qalbigaygii maskaxdayda maqasaa jaraya, maqaskaasaa oohinta iga soo riixaya. Ifahma biliis, ifahma. Yaa maanta waxaa horumar ku gaari karaa Soomaali Nabi Maxamed, walaalahay, rag iyo dumar, dal iyo dibad meeshay joogaanba, ma fahmaysaa? Adduunka waxa weeyaan qof aan walaal lahayn oo aan dad la dhalan heer ma gaaro. Ilaahay ka sokow, adinkaa walaalaheeya. Ifahma, Ilaah baa idinku dhaarshay, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir iyo daqmada. Oo hooyo Soomaaliyeed baan ahay, gabar yar oo miskiinada baan ahay oo intay yaraan ku guursatay haddana macnaha waxa waaye oo dhaqan aysan u qalmin soo martay baan ahay, ma fahmaysaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay, ifahma, ifahma walaalahayga Soomaaliyeed. Ha ii qaadanina qof xun oo meelaha wax iska raadinaysa inaan ahay, oo yacni jilicsan oo dabacsan oo jilicsan oo meelaha rabta inay salka intay dhulka dhigata meelaha wax ku dhuuqdhuuqda inaan ahay, ha ii qaadanina. Ani weligayba halgan baa ku jira. Ifahma biliis, intaas hadalkay kusoo ekaysiinaya.
Waayahay, waayahay Ismahan, haye, haye, khayr isugu adeer macaan, haye, ciao.
Ay, insha Allah. Ay.
Berito telefoon soo gado, berito noo oo telefoon fiican waa.
Ay, insha Allah. Ay.